Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, waxay magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo tallaabo ay doonayaan in ay ka qaadaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka dowladda dhexe waxa ay doonayaan inay hub uruursi ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga hortagaan tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood maanta lagu hor istaagay fadhigii Golaha Shacabka. Waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale waaynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya toddobaadkan waxaa la doonayaa in la meel mariyo wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ma meelmarin doonaa wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyadani? Sidoo kale iyana xooga dheeraad iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano iyo sanataro ka tirsan Golaha Shacabka iyo aqalka sare oo maanta laga hor istaagay in ay ka qayb galaan fadhigii Golaha Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabul ay ku doonayaan in ay hub uruursi ay ku samaystaan si ay uga hortagaan tallaabo kastoo ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Hub uruursigan ayaana sidoo kaleeto waxaa si weyn u wada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kaleoo ka mid ah mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale dhammaantoodba waxay markaasi ay wadaan abaabul ay doonayaan in ay markaasi ay ku qaadaan tallaabo ay awoodda isugu geynayaan sidii markaasi looga hortegi lahaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ayaana waxa ay ka fikirayaan laba midood. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay kow, in ay qaadaan tallaabo oo ay ciidan iyo sidoo kale cudud ay samaystaan, sidoo kalena baarlamaanka maalinimada Isniinta ay ka hortagaan si awoodna markaasi ay doonayaan in ay halkaasi ay ku galaan. Midda labaad ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in ay abaabul siyaasadeed ay markaasi bilaabaan, sidoo kalena markaasi ay doonayaan in ay tallaabo ay qaadaan taasoo ay kaga hortagayaan wax kastoo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay wax kaga bedesho qeybo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaabulkan ayaana sidoo kaleeto caawa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamadii ugu dambeeyey oo ay xubnaha mucaaradka ah ay ku doonayaan in ay ku qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan in ay markaasi cudud iyo awoodba isugu geeyaan sidii looga hortagi lahaa tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa ay gashay marxalad ka duwan marxaladihii hore, iyadoona wadooyinka waaweyn ee Muqdisho maanta lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo ay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku joojinaysay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Wadada Dabka oo gasha madaxtooyada Soomaaliya ayaana sidoo kale la xiray. Waxaa si gaar ah loogu diidayay xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahinaya baraha bulshada ayaana waxa ay muujinayeen in markaasi xildhibaanadan loo diiday qaarkood in ay galaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, xildhibaanada labada aqal kuwooda taabacsan madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxay ku guuleysteen in ay gudagalaan akhrinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaana sidoo kale qaarkood kuwoodii hoolka ku sugnaa maanta laga guuleystay iyagoo qaylanaya ayaana sidoo kale akhrintii koowaad la marsiiyey wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waxay sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay tallaabo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu si qasab ah uu markaasi uu ku meelmariyo xeerarka uu doonayo wax kabeddelka lagu sameynayo shanta cutub ee ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay markana isku dayeysaa.
In wax ka beddelkan marka la bilaabo oo lasoo gabagabeeyo kadib in la wadagalo shirkii markaasi mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu qorshe u yahay. Xildhibaanada qaarkood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu shaaciyey in waxa maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ay tahay wax aanan marnaba loo dulqaadan doonin, sidoo kalena ay tahay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo Soomaaliyeed looga baahan yahay inay tallaabo ay qaadaan, sidoo kalena gacanta ay qabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay dastuurka iyo sidoo kale xeerarkii. Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, oo isagana ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa kuwii khudbadda jeediyey, ayaa waxa uu si toosa markaasi u shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aan qar iska toornimo ah, sidoo kalena uu doonayo in dowladnimada iyo nidaamka wadanka ka jira in uu burburiyo. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey wixii uu horey dalkan ugu sameeyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wax ka daran inuu haatan uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka sameeyo xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale midda aqalka sare, isagoona sidoo kale shaaciyey nidaamkii dowladnimo ee dalka uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyo. Dhammaan xildhibaanadan si isku mid ah ayayna u eedeeyeen. Caawa mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa ayay waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xogaha hoose aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay doonayaan in ay bilaabaan hub uruursi iyo sidoo kaleeto inay tallaabay qaadaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay doonayaan inay si awoodda maalinimada Isniinta ay ku galaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo ciidamadooda wata. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi kaga dhigan tahay in mucaaradku uu si weyn uu xilligan uu isu soo bihaysay, sidoo kalena uu doonayo tallaabo kastoo looga hortagayo wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay qaadaan, sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Xaaladda Muqdisho ayaana waxay tahay mid ka duwan kuwii hore. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu qaatay mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba maalinimada Isniinta ay toddobaadkan ayaana sidoo kale waxaa la doonayaa in si qasab ah lagu meelmariyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli markaasi maanta xildhibaanada loo qeybiyey ayna mariyeen akhrintii koowaad ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu shaaciyey in aanan ciidane markaasi lagala tashan doonin masiirka dalka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka, isagoona intaasi raaciyay cid kasta oo tabasho qabto si gaara markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya u xalinayso, sidoo kalena wadahadal ay diyaar u tahay, balse aysan marnaba dooneynin in la hor istaago wax kasto iyo tallaabo kastoo markaasi la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii dood qabto in ay muhiim ay tahay inay tagto fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena doodoodu ay markaasi ay hordhigato. Waxaa sidoo kaleeto guddiga markaasi wax ka bedelka dastuurka oo maanta khudbad jeedinaya ay shaaciyeen in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug guddigoodu ay ka shaqeeyeen sidii markaasi wax kabedel loogu sameyn lahaa cutubyada dastuurka, halka markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland dhowr jeer oo kala duwan loogu celceliyey inay guddigooda ay soo dirsadaan si ay markaasi doodan ay ugu qayb galaan, laakiin ma aynan dhicin. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya maanta waxay ku guuleysatay wejigii koowaad ee markaasi lagu sameeyey akhrinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag, sidee baad u aragtaa arrintan?